Mas-uul ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag u difaacay bandhigga Xeer Ciise. Sidoo kale waxa uu difaacay ugaaska guud ee beelaha Ciise, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay dagaal Somaliland ka dhan ah, kadib markii xukuumadda go'aanka madambaysta ka gaadhay bandhigga buugga Xeer Ciise oo loo qorsheeyey in lagu qabto magaalada Saylac.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ee madaxweynaha Somaliland dhowaan soo magacaabay ayaa difaacay Xeer Ciise. Waxa uu sheegay inuu yahay xeer u taagan nabadgelyo, islamarkaana muhiim u ah nolosha dadka. Xeerkani oo muran weyn hore uga dhaliyey Somaliland, islamarkaana sababay inay dad ku dhintaan rabshadihii ka dhashay. Sidoo kale barasaabku waxa uu difaacay ugaaska guud ee beelaha Ciise, kaasoo dhowaan sheegay in dadka uu matalaa ay isu diyaariyaan dagaal ka dhan ah Somaliland, kadib markii xukuumaddu go'aanka madambaysta ka gaadhay bandhigga buugga Xeer Ciise oo loo qorsheeyey in lagu qabto magaalada Saylac. Mas-uulkan oo magacaabistiisu hadal haween hore u dhalisay ayaa qaatay fikirka duwanka ay qabta dowladdu. Xukuumadda Somaliland waxay hore go'aanka madambaysa uga gaadhay bandhigga Xeer Ciise, kaas oo dhaliyey in beelaha wadadega deegaanka Saylac ay subeeyaan. Dhibaatada ka dhalatay bandhigga Xeer Ciise waa mid ilaa maanta taagan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku daba jira dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama. Waxay xukuumaddu ku eedeeyeen inay dheelsatay dhiigga shacbigii halkaasi lagu laayay, islamarkaana uu sabab u ahaa iska hormaad dhex maray ciidamada iyo dad shacab ah oo ka gadoonsanaa bandhigga buugga Xeer Ciise. Dowladda waxaa lagu eedeeyey inaanay wax caawimaad ah u fidin dadkii dhaawacyada culisi ka soo gaadheen, islamarkaana dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ku matala gobolka Awdal ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inay ka gaabisay dhibaatada ka taagan magaalada Boorama.